Roy Keane oo qiimeeyey fursadaha Manchester City ee ku guuleysiga Premier League kadib barbarihii Tottenham, haddaba muxuu ka yidhi? Waa warbixinteena maanta ee soo dhowow daawade, like saar muuqaalka, sina share garee. Roy Keane ayaa sheegay inuu bilaabayo inuu shaki ka galo hanashada horyaalka ee Manchester City, iyadoo haatan ka hooseysa kooxaha Arsenal iyo Liverpool kala sareynta horyaalka. Manchester City ayaa dhibco lumisay kadib markii ay barbaro 3-3 ah kula gashay Tottenham garoonka Etihad Stadium, inkastoo ay laba jeer hogaanka u qabteen ciyaarta. Dhanka kale, Liverpool ayaa 4-3 ku garaacday Fulham, halka Arsenalna ay 2-1 ku garaacday naadiga Wolves. Arsenal ayaa sii xajisatay hogaanka horyaalka, halka ay Liverpool kaalinta saddexaad u dhaadhicisay Manchester City. Kadib 14 kulan keliya, saddex dhibcood ayaa u dhaxeysa saddexda sare, iyadoo Aston Villa, Spurs iyo Newcastle aysan aada uga fogeen. Iyadoo ku guuleysatay saddexdii koob ee ugu dambeysay, City ayaa si dabiici ah weli ugu cadcad inay ku guuleysato horyaalka, laakiin halyeyga Manchester United Roy Keane ayaa aaminsan in kooxaha kale haystaan fursad ka fiican Manchester City. "Xaqiiqdii geli maayo sharad kasoo horjeeda Manchester City, laakiin waxaan bilaabayaa inaan shaki ka galo ku guuleysiga City ee horyaalka," ayuu Roy Keane u sheegay Sky Sport. "Waxaa jirta sabab aan horyaalka loogu guuleysan 4 sano oo xiriir ah, sababtoo ah way adag tahay inaad sii wado dadaalka, waxaana kusoo gaari kara dhaawacyo, waxaana ay xidigo soo bandhigi doonaan qaab ciyaareed xun. Shaki la-aan Arsenal iyo Liverpool ayaan eegayaa, gaar ahaan Arsenal oo leh awoodda iyo weliba khibrad ay heshay sanadkii hore," ayuu hadalkiisii raaciyey halyeeyga Manchester United Roy Keane oo shaki geliyey ku guuleysiga Manchester City ee horyaalka xilciyaareedkan kadib barbarihii xalay ay la gashay naadiga Tottenham Hotspur.